Alxadiiu haani walarbacuun, xadiidka 42eeya, can Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik ayaa Tirmidi ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaala uu leeyahay: qaala allaahu, alla wuxuu yidhi. Waa xadiisulqudsi marka. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi, tacaalaa, Allah sarreeyee: yabna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i tuugaydo, wa rajowtanii, oo aad i rajaynaydo, hafartu laka, waa kuu dhaafaa, calaa maa kaana minka, xaggaaga wixii ka ahaaday, walaa ubaalii, mana u aaba yeelayo. Intaas macnaheedu, fikradaas waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ibnu Aadanow, intaad i tuugaydo oo aad i rajaynaydo ood isleedahay tuugmada Alla waa kaa aqbalaa, wax alla wix xaggaa ka ahday waa kuu dhaafaa, umana aaba yeelaya dembigaana ma weyn mise waa yari. Taasuu fadliga Ilaahay kutusayda. Ayu dembin si kastuu buura uga weynaado, haddaad Ilaahay u calaacashood ka shanlaydood Ilaahay isku dhiibto, toobadda shuruuddeedii la timaado, khalaas, Ilahay waa kuu dhaafaa. Shirki iyo wixii ka hooseeya. Wax dembiya oo haddii qofku ka toobad keenaan Alla u dhaafayno ma jiro. Wax dembiya, ama kufri ha ahaado ama ilxaad ha ahaado, shirki, wax ka hooseeya, dhiig muslim, zino, dhammaan wax laysku qabto oo khilaaf ka jiro waxaan ka ogahay waa dhiigga muslimka. Dhiigga muslimka culammada gobol ayaa waxay leeyiin toobad ma leh qof muslima dila, toobad ma leh qof muumin Ilaah u sujuudaya halkaas ku dhifta ma leh. Cabdullahi ibni Cabbaasay ay ka sugan tahay, laakiin jumhuurtu way ku khilaafeen oo waxay leedahan toobad waa leeyahay. Maxaa ilaha shirkiigoo ka weyna toobadii, shirkigiiyaaba toobadii. Marka calaa kulli xaal, ayu dembi qofku ka toobad keeno, Ilaahay weyna toobadda waa ka aqbalaya. Laakiin markaad Alla u toobad keenayda, haddana waa inaad rajeedo, waa inaadan quusan. Waxaa la rabaa, fiiri, maa dacawtanii, intaad i tuugaydo, wa rajowtanii, oo aad i rajaynaydo, damcaydo, isleedahay Ilahay waa kaa aqbala, Ilahay waa kaa yeela, waa inaad qalbi fiican Ilahay ku tuugtaa. Weligaa markaad tuugayda lisma yidha Ilahay wax kaa yeeli ma, Ilaahay inuu kaa yeelayaa la niyeystaa, saasaa la niyeystaa. Ilahay waa kaa aqbalaa, niyad ah Ilahay lagu barya. Yabna Aadam, ina Aadana uu Ilaah yidhi, low balaqad, hadday gaarto, dunuubuka, dembiyaalkaaga, canaana samaa'i, samada daruurteeda, dunuubtaada haddii dhulka inta lagu rasay ay daruurta gaarto, dhulka inta lagu rasayo, uma istakfartanii, aad iga dembi dhaaf dalabto, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafa. Fiiri, dhulka haddii lagu raseeyo dunuubtaada ilaa ay gaarto daruurta, canaanka waa saxaab, waa qowl. Qowl kalena wuxuu leeyahay maa cana laka min asamaa, kor markaad fiirido cirka wixii kaaga muuqda wey. Dhulka haddii lagu raseeyo cirka gaarto, haddaad Ilaahay dembi dhaaf ka dalabto, waxa weeyaan Ilahay waa kuu dhaafa. Waana sida Qur-aanku sheegayo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fiiri aayadda: addoommadayda xadgudbeenow, ha quusanina. Addoommada xadgudbay, dunuubta waaweyn sameeyey, ha quusanina, ha quusanina. Ilaahay dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa. Aayaddaas maxaa Ilaahay sheegayaa? Dunuubtoo dhan Alla waa dhaafaa. Laysma yidhaha waxiblaad samayd aduu qayr malihid oo kuu dhammaado, ma lays yidhaahdo. Ayu dembi kastoo kaa dhacay, Ilaahay weynaa qufraankiisa ka weyn haddaad toobad sharciga la timaado. Aayaddaas marka maxaa Ilahay ku caddeeyey? Dunuubtoo dhan Ilahay inuu dhaafo. Laakiin aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegaya dunuubta gobol uusan dhaafin inay jirto. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaah ma dhaafo in loo shariig yeelo, marnaba ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa weeyaan wixii shirki ka hooseeyo ka yarna qofku doono ayuu u dhaafaa, ku doonana waa u ciqaaba. Aayaddaas saasay u kala qaada fii suurati Nisa. Suuratu Zumarna in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Maxaa lagu jamcinaa labadaas aayadood? Man cindahu jawaab? Yaa ka jawaabayo? Haye, ha. Geerida wax ka dambay ka hadlaya. Haye, yaa kale? Allah yubaarik fiik. Ninkaasaa aad u jamciyey, sidaas weeye. Aayaddan Suuratu Zumar waxay sheegay qofkii toobad keena, qofkii toobad keena Ilahay waa u dhaafa. Adduunka shirkiga lagu dhaafi ma, sidaan aakhire loogu dhaafay. Shirki haddaad la timaado, adduun iyo aakhire midna lagu dhaafi ma haddaadan toobad keenin. Aayaddan waxa weyn in Allaha yakfiru dunuuba jamiican liman taaba wey.
Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa fiiriya suuradda. Marka waa sidaas, labada aayad saasa lagu jamcina. Aayadda leh shirki wixii ka hooseeya Alla qofkuu doonana u dhaafaa, kuu doonana uma dhaafayo. Laakiin shirkiga cidna uma dhaafo, waa qofkan toobad keenin. Hadduusan toobad keenin Alla u dhaafi ma, laa adduunna kuugu dhaafi ma, laa aakhirana kugu dhaafi ma. Aayaddan dhahayda waxa weeyaan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxa weeyaan liman taaba wey. Shirki iyo wixii ka hooseeya iyo wixii ka weynba Ilaahay waa u dhaafaa qofkii toobad keena. Saas weeye. Xadiisulqudsigana fiiri: ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaalkaaga canaana samaa'i, samada daruurteeda, uma istakfartanii, ma ujeedaa, kadibna aad waxa weeyaan dembidhaaf iga dalbato, kafartu laka, waa kuu dhaafa. Kala qaad male. Waa kaas, waa qofka toobad keenay. Xadiiskaanaa ku baran, qofka toobad keenay dhammaan waa loo dhaafa, laakiin qofkaan toobad keenin waa la kala qaadaa dunuubta. Shirki iyo kufri ma dhici karta in loo dhaafa, waa xaqiiqo inaan loo dhaafayna, loo cadaabayo. Wixii ka yarna Ilaahay weynaa mashii'adiisuu ku sugan yahay, fa huwa taxta mashii'at illah, in shaaa gafara lah wa in shaaa cadaba lah. Hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafa, hadduu doonana inta cadaabo oo dembigaas qadarkiisii oo kale cadaabo kadib jannada geyna. Marba haddii dembigu shirki ka yari, mashii'ada Alluu ku jiraa. Waa qofkaan toobad keeni. Ya bna Aadam, ina Aadanow, fiiri xadiiskan aad sharxa u caddayla. Tii hore waa dadkii toobad keenay, waa kaasa. Ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga low ataytanii haddaad ii timaaddo biquraabi alardi, biqiraab iyo quraab, bidammi alqaaf wa kasrihaa, labadaba waa lagu dabdiyey. In qaafka la hoos dhigo iyo in la godo waa laba luqo, damahana caansan, in la godo caansan. Quraab la yidhahdo. Innaka adiga low ataytanii haddaad ila timaaddo biquraabi alardi, dhulka muggiis wax ku dhow, dhulkoo buuxa wax ku dhow, khadaayaa oo dembiyaal ah, uma laqiitani aad ila kulanto ood dhimatood aniga ii timaaddo, laa tushriku bii xaalo aadan ila wadaajin shay-an shay, laakiin shirki kuma jiro. Fiiri shirkiga xumaantiisa meesha lagu saaray, shirkina kuma jiro dunuubtaas. Dhulka muggiis wax ku dhowa dunuubahaad wadataa, shirkina kuma jiro. Shirki waad iska ilaaliday, tawxiid aad ku dhegtay, gowsahaad iskugu geyday, waa dhimatay. La ataytuka waxaan kuula imaanaahu Ilaahay yidhi biquraabihaa dhulka muggiis wax ku dhow maqfirata oo dembi dhaaf. Fiiri, taasuna maxay ku tusaydaa? Shirki Ilaahay ma dhaafo haddaan laga toobadkeenin. Xumaanta shirkiga ku tusayda. Shirkiga qofka iska ilaaliya faa'iidada uu leeyahana waa ku tusay. Oo shirkigii aad iska ilaaliday maxaad ku gaaraydaa? Ilahay inuu kuu dembi dhaafo. Tawxiidka qiimahiisay ku tusayda, fadliga Ilaahayna waa ku tusayda. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey raximahu llah. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi xadiiun xasan, waa xadiis xasan ah. Alxamdulilah, kitaabkii sidaasuu noogu dhammaaday, Alarbacuun Annawawiya. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiis ayuu noogu dhammaaday. Ilaahana ku mahadsanna makaniyey. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala shiikhii qoro Alimaam Muxyadiin Abi Zakariya Yaxya Ibnu Sharaf Annawawi, Ilaahay jannaha ku abaalmariyay, qabrigiisana ha u nuuriyo, innagana kuwa ku intifaaca oo jannadiisa uu sabab ugu noqdo Ilaahay ha naga dhigo. Wixii aan gafayna Ilaahay cafiskiisaan ka weydiisana, Ilahay iga cafiyo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wixii aan asiibayna ha naga aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.